Kusoo dhawow Baghdad Online Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni Project Management Fundamentals. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc muhiima oo ah the importance of project management, ahamiyadda gaarka ay leedahay project management. Okay, waa maxay ahamiyaddaas? Number one, project management wuxuu ka saacidayaa organizationada inay gaaraan ahdaaftooda. Sidoo kaleeto saamileyda projectiga ayuu ka caawinayaa in expectationkoodii iyo waxyaaba ay rajeynayaan in la gaaro, in projectigu noqdo mid predictable oo lasii saadaalin karo, fursadaha najaaxa projectigu inay kor u kacdo, sidoo kaleeto si timely ah wax walbo khatara projectiga soo wajahi karo in lagu xaliyo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah faa'iidooyinka project management in isbedelada projectiga ku imaanaya si on time ah oo wanaagsan loo manage gareeyo, resourceski si wanaagsan loo isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah in projectyada khatarta ku sugan inay fail garoobaan xilli hore in lasii ogaado, loo xaliyo mashaakilkooda amaba la dhameeyaba haddii aan la xali karin. Sidoo kaleeto constraintska projectka sida timeka, scopeka iyo costiga iyo resourceka si wanaagsan in loo maareeyo. Haddaba maxaa dhici kara haddii meesha ay ka baxdo project management? Waxyaaba dhibaatooyin badan ayaa dhici kara. Waxaa ka mid ah in deadlinekii loogu talagalo mashruuca inuu ku dhamaado in la xaqiijin waayo, costiga inuu gacanta ka baxo, qualityga hoos u dhacdo, shaqooyin badan la sameeyey rework oo mar labaad oo lagu noqdo iyo saddexaad, maadaama halkaas aysan jirin project management. Sidoo kaleeto khatarta waxaa ka mid ah in projectyadii ay expansion ay sameeyeen oo iska ballaartaan without control, taasna dhibkeeda leedahay because diyaar looma aha kharashka. Sidoo kaleeto sumcaddii organizationka in halkaa lagu waayo, saamileyda projectiga inay noqdaan kuwaan ku qanacsaneen ama unsatisfied. Sidoo kaleeto hadafkii marka horeba projectiga loo bilaabay in laga gungaari waayo amaba la xaqiijin waayo. Marka sidaas darteeda project management really is really very important, and that is why koorsadan muhiim ay u tahay inaad ka faa'iidaysataan. So halkaas ayay noogu soo idlaatay xisadeynii the project management importance and why projects are really important. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.